بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل الحزن سهلا بفضلك يا رب العالمين. أما بعد، kulan wanaagsan. Kale caawa waxaa madal noo ahayd inaan bilowga kitaabka la yiraahdo Saxiixu Albukhaari isuga nimaado. Saxiixu Albukhaari kitaab aad iyo aad u weyn weeye. Kitaab alifley annaga oo kale ay ku soo orordayaana ma ahin. Allaha noo fudaydiyo. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii gabagaba looga yeero geeryaa kuwa madlan. Ninkii Saxiix Albukhaari akhri la yiraahdo mahrana alifley ahaa, kolley kufitaan iyo waxaa weeye tagtacale lama weydiinayo. In sha Allah waxaan isku dayaynaa usbuucii 4 habeen inuu noo ahaado. Waxaa haddii ilaa yiraahdo isku dayaynaa inay si kooban ay durusteeda noo ahaato oo aanan ku fogaanin axaadiid badan. Sida badan axaadiid waa la soo maray, mukhtasaraadka ayaa lagu soo maray. Kolley haddii ilaa ina gaarsiiye axaadiid badan oon hore aanan u soo marayna waanu arki doonaa. Kitaabka marka xadiid mujarad ee ma ahayne, wuxuu wataa faa'iidooyin fara badan oo xambaarsan yahay, oy taariikhta ka mid tahay, axdaanta ka mid tahay, siirada ka mid tahay. Akhbaar fara badan ayuu xambaarsan yahay intii aadanaha u baahan yahay oo dhan. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa si kooban oo aada iyo aada u kooban, si haddii ilaahayna gaarsiiyo uun uga dhammaado, inaan isku dayno aanan sharax ahaan uun waqti weyn ku qaadan. Kitaab kastaaba markii la bilaabayo wuxuu u baahan yahay in mu'alifkiisa la ogaado, ujeedku u alifay la ogaado, kitaabku wuxuu xambaarsan yahay la ogaado. Intaasoo dhan in laga ogaado ayuu u baahan yahay. Sida badanna kutuba kitaabka iyo ujeedka mu'alifka kitaabka u qoray gogosha hore ayuu ku dhigaa. Ha ahaatee taariikhdu in badan iyaga ma qoraane, rag kale ayaa qora iyaga ka dambeeyo. Kulley caawa waxaanu malaynayaa waa un is arag nooga horeeyo, darsi saas inaysan jirin ay u dhowdahay. Waxaanu ku bilaabaynaa intaan kitaabkani iyo meesha muslimiinta ka joogo faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay intaanan gelin. Horta mu'alifka ayaan waxyar ka taabanayna haddii ilaa yidhaahdo si kooban. Taariikhdii Bukhaari aad bay u dheer tahay, dadka wax ka qorana aad bay u fara badan yihiin, dhinacyo fara badanna way leedahay. Ha ahaatee in sha Allah in kooban ayaan isku koobaynaa in sha Allahu tacaala. Nacam, ninka magaciisu sida badan Bukhaari waa loo garanaya. Bukhaari waayo Bukhaari tilmaamo aad u badan oo aada u sarreeya u leeyahay. Nacam, waa shaykhu lislaam oonan meeshaa looga sarraynin, waa imaamu alxufaad oonan xifdiga xadiidka loo horkacin, ilaa lagu magacaabay xilligiisii amiiru almu'miniina fi lxadiid, inuu hogaamiye iyo taliye xadiideedba isaga yahay. Naanaystiisa waa Abu Cabdillaah, magaciisa waa Muxamed, waa ina Ismaaciil, waa ina Ibraahim, waa ina Almugiira. Intaas ayuu islaam ka ahaa. Wixii xagga u dhaafo awowgii afaraad miya waa Bardisba, Oo ahaa nin Farisi ah oo majuusi ahaa. Aljucfi iyo Aljacfi labadaba waa loo nisbeeyaa nisbadaas. Nin Carab ah oo meesha la yidhaahdo magaalada Bukhaara madax ka ahaan jiray, guddoomiye ka ahaan jiray, oo Mugiira sababtiisa uu ku soo muslimay ayaa abtirkaas waa nisbatu lwalaa'i. Aabihii Ismaaciil nin culamo wuxuu ahaa, awowga Ibraahim muslim buu ahaa, awowga labaad Almugiira ayaa soo muslimay. Waxaa ka sarreeyey wuxuu ahaa Bardisba oo majuus ahaa. Wuxuu ku dhashay markay taariikhda ahayd bishii Sawaal sanadkii kun ma ahe 194, taariikhda hijrada markay ahayd 194, oo ay ahayd bil Shawaal ama soonfureed, ayuu magaalo la yidhaahdo Bukhaara ku dhashay. Sida dadka dhaqankiisa isu beddelay ayay wax badan oo xataa magacyadii taariikhtii isu beddeleen. Magaalada ilaa haddaba waa jirtaa Bukhaara, oo waxaa laleeyahay waa magaalo haddaba camiran oo jirto oo ku taallo maanta meesha loo yaqaano Uzbekistan. Uzbekistan qeyb waxay ka mid ahayd Khuraasaan ka mid ah. Magacyihii hore sida Shaam oo kale loo baabi'iyey ayaa Khuraasaanna loo baabi'iyey, ayaa intaasoo dowladood oo magacyo kala duwan leh looga dhex sameeyey. Meesha iyada ahayd maanta waxay dhacaysaa Uzbekistan dhexdeeda. Uzbekistan lafteeda waxay ka mid tahay shucuubtan muslimka ah oo dowladda magac islaamle ay ka dhisan yihiin oo Aasiyadaas dhexe ku aadan. Ilay Aasiyada fog iyo Aasiyada dhexe iyo Aasiyada dhowba ay leedahay. Iyaga laftooda magacyo kala duwan ayaa naloo sameeyey. Magac beenbeen ahoo Bariga Dhexe la yidhaahdo ayaa naloo sameeyey. Waa meen magac been abuur ah oo dan gaar ah laga lahaa si Yahuud ummadaha muslimka ah wadnaha iyo beerka looga fariisiiyo. Marka wuxuu leeyahay sheekhani, magaalada Bukhaara waxay dhacdaa magaalada weyn oo kaloo la yidhaahdo Samarqand ayay barigeeda ay dhacdaa buu leeyahay. Ilaa 260 kilomitir meelaha ayay isu jiraan siduu sheegay Bukhaari. Marka agoonnimuu ku soo koray, walaalka weynoo Axmed la yidhaahdana wuu lahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay siiyey caqli iyo fahme iyo xalaal miirad iyo cibaado badi. Isagoo yara waxaa la yidhaahdaa indhabeelay, yar buu ku indhabeelay. Cajaa'ibaha taariikhdiisa ay leedahay, markii dambe Ilaahay indhihii waa u soo celiyey. Oo waxaa la sheegaa hooyadii ayaa riyo ku aragtay Nabi Ibraahim calayhi salaam oo u sheegay oo yidhi: wiilkaagii Allaha araggiisii waa u soo celiyey ducadaada daraaddeed. Ducada waalidka cajiib ay leedahay. Aabbihiina wuxuu ahaan jiray nin culamo ah oo weliba xalaal miirad ah. Ninka la yidhaahdo Subki raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa abuuhu, ay Bukhaari aabbihii oo Ismaaciil ina Ibraahim ah, Abulxasan nooga naanaysi jiray, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa min alculamaa'i alwariciin, culamada xalaal miiradka ah. Maanta xalaal xataa miira haddaad tiraad heli kari maysid. Waa wax ribo ka soo jeeday wax xaqiiqi ribo u galay un wey. Maanta dunida xataa kii xalaal doonaya inuu helayo way ku adagtay, aafada dunida haysatay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi aabbihii culammada weliba xalaal miiradka ayuu ka mid ahaa. Waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: laa aclamu fii jamiici maalii dirhaman min shubha. Wuxuu yidhi xoolahay dhammaantood hal shilin oo shubho ku jirta kuma garanayo yidhi. Maanta shubha ma ahayna, xaaraantii baa wax ka dhowrsada lala yahay.
Calaa kullin, taariikhdiisa aad ayay u fogeed, kutubo badan ay culimo badanaan wax ka qoray. Ha ahaatee muhiimadda intaas waa nooga filan tahan firayaa. Culimo badan ayaa ammaantay, weliba Bukhaari ragga ammaanay waa raggii ee culammada figta ugu sarraysi ahaa, raggii ajillada ahaa oo asxaabuulxadiid xufaadii ahaa weeye ragga u marakacay fadliga iyo ninkani sarraynta u lahaa. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: intaha alxifdu ilaa arbacatin min ahli Khuraasaan. Wuxuu yidhi xadiid xifdintiisa waxay ku idlaatay afar nin oo Khuraasaan ka soo jeeda. Kow, Abu Zurcat Arraazi ninka la yidhaahdo. Labaad, Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Saddexaad, Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Assamarqandi, waa ninka loo yaqaano Addaarami, saaxibu sunan. Ninka afaraad waa Alxasan ibnu Shujaac oo isna loo yaqaano Balkhi. Wuxuu yidhi afartaas ayaa aqoon xadiiseed ku idlaatay. Afarta say kala ahaayeen. Meel kale Imaamu Axmed waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: ma akhrajat Khuraasaan mithla Moxamed Alismaaciil. Haddayse wuxuu u qiray afar inay xadiid aqoontiisa ku idlaatay, soo dhaafinba. Intana wuxuu yidhi Khuraasaan maba soo saarin Moxamed ibnu Ismaaciil oo kale, yacni Bukhaari. Nacam, Imaam Axmed waayo xadiid muxuu ku yahay? Waa ninkaa taqaano. Nucaym ibnu Xamaad isna waxaa laga wariyey inuu yidhi: Moxamed ibnu Ismaaciil faqiihu hadihi alumma. Faqiih waa ninka aqoonta diineed istinbaadka ku darsaday. Nacam, Ibnu Khuzayma, alimaam Ibnu Khuzayma saaxibu saxiix, isna wuxuu leeyahay: maa taxta adiimi asamaa'i aclamu bilxadiidi min Albukhaari. Wuxuu samadan hoosteeda, cirkan hoostiisa kuma noola axad Bukhaari xadiid kaga aqoon badan. Qisooyinka isaga laga soo guuriyey Bukhaari laftiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: mar waxaan ka yimi, ka soo baxay Khuraasaan meesha la yidhaahdo, waxaan soo galay buu yidhi magaalada Basra. Basra markii aan imid, waa Basra waatana taqaana Ciraaq ku taallo, magaalooyinkii muslimiinta as-aaseen bay ka mid tahay. Waxaan aaday buu yidhi nin Moxamed ibnu Bashaar la dhihi jiray oo culammada dadka uga waaweyn markaa ahaa ayaan majliskiisii aaday oo xirtiisii la fadhiyo. Ima arag buu yidhi markii hore. Falamaa kharaja, markuu baxay oo darsigii dhammeeyo baxay, waqaca basaruhu calaya, markaasay indhihiisa igu dhaceen buu yidhi. Bukhaarina waxaa waye aqoontiisa iyo isma lahayn da'diisa, isagoo yar ayaa ummaddii dhaafay, da'ahaana u yar, laakiin magaciisa aada u dheeraa. Muslimiintana waxay qadarinayeen waxay ahayd aqoonta islaamka. Meesha maanta laysku argagixiseeyo ama laysku daraawo wadaad diin maskax martay way lais yidhaahdo, muslimiinta waxa uga sarreeya oo ay qadariyaan wuxuu ahaa qofka aqoonta diinta dheeraad, aqoon dheeraad u leh. Wuxuu yidhi markuu i arkay ayaa faqaala wuxuu yidhi: min ayna alfataa? War wiilka xaggee buu ka yimid? Qultu waxaan iray buu yidhi: min ahli alkhuraasaan, reer Khuraasaan ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi: wakayfa tarakta abaa Cabdillaahi? Abaa Cabdullaahi seed uga soo tagtay? Abuu Cabdullaahi uu sheegaya waaba kan wiilkaa yar weeye oo magaca dheer. Kayfa tarakta abaa Cabdullaahi buu yidhi. Wuxuu yidhi: fa amsaktu, waan aamusay. Ina anigaba way u yidhahdana waa ka yara xishooday, hadda jawaab kaloo la bixiyaana ma lahay. Wuxuu yidhi: fa amsaktu, waan aamusay.
Faqaala lahu bacdu asxaabihi raximaka allahu huwa Abu Cabdillaahi. Rag saaxiibadiisii xirtiisii ka mid ahaa wuxuu ku yidhi, alla kuu naxariisaye, waaba Abu Cabdillaahigaba kan ah. Wuxuu yidhi faqaama faakhada biyadii, wuu istaagay, gacanta ayuu i qabtay, wacaanaqanii wa qaala, wuxuu igu yidhi marxaban biman aftakhiru bihi mundu siniin. Wuxuu yidhi soo dhowaaw ninka aan sanadyaal ku faanahayey. Meel kalena wuxuu leeyahay Albukhaari katabtu can akthar min 1000 rajul, waxaan wax ka soo guuriyey wax ka badan 1000 nin. Waqti intee la-egu ku bixiyey 1000 nin wax ka badan wax ka soo guurintooda, kan annaga adduunyada aan ku bixinahay ku aada uga badan wey weliba. Wuxuu yidhi axfadu 100,000 xadiid saxiix, waxaan xifdisanahay 100,000 oo xadiida oo saxiix ah. Wa axfadu, waxaan xifdisanahay oo kale 200,000 xadiid hayru saxiix, 200,000 oo kale oon saxiix ahaynna waan xifdisanahay. Idan kitaabkani waa nuxur nuxur laga soo guuriyay weliba. Nacam, khayr allaha siiyo, jazaahu llahu can alislaami waalmuslimiin. Wuxuu geeriyooday sanadkii 256-kii, 256, habeen leylat lciid alfitri ah ayuu geeriyooday raximahu llahu tacaala. Wuxuu ku dhintay 62 sano oo maalmo dhimana la yidhahdaa, 13 maalmood gaasir ah, 62 sano oo ka dhiman tahay 13 casho oo kale ayuu ku geeriyooday. Imaam Muslim intaaba uu kasii yaraaba, waan arki doonaa. Ujeedka marka kitaabkan u qori maxay ahayd? Danta uu ka lahaa maxay ahayd? Waxaan u baahannahay kitaabkan danta uu ka lahaa inaan ogaano jawiga jiray markaas iyo xaaladda muslimiinta sida ahayd. Bukhaari saxaabi ma ahayn, taabicina ma ahayn. Wakhtigii isaga ka horreeyey oo wakhtigii saxaabada iyo kibaaru taabiciinba wakhtigoodii hore ma qornayn aathaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiidtiisa iyo taariikhtiisa ma qornayn. Laba sababood ayaan uga wacnaa baa la yidhaahdaa. Sabab waxa weeye, markii ugu horreysay waa laga reebay axaadiidta inay qoraan, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka reebay, waa sida Saxiixu Muslim ku sugane. Ujeedka looga reebayna waxay ahayd kow, cabsi laga qabay in axaadiistii la qoray qaarkeed iyo qur'aankii ay isku darmaan, le waxba bilaawa isla ahaayeen. Qur'aankana 23 sano ayuu soo degayay. Intaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam hoggaanuu ahay, ummadda waa hogaaminay, waa la hadlayay. Hadalladiisii iyo qur'aankiisii aynan iskugu darmin ayaa looga reebay in ay qoraan xadiidka oo qoraalka qur'aanka keliya ku ekaado. Arrinta labaadoo keeni kartay waxay ahayd lisicati xifdihim, xifdintooda iyo maskaxdooda xoogga ay lahayd. Xifdinta way ummadda Carbeed ummad wax qorta ma ahayn. Waa kan Rabbi ku tilmaamay ummiyiin inay ahaayeen, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula. Ummiga waa qofka aan waxna qorin, wax qoranna aanan akhrin karayn. Carabta saasay u badnaayeen, shakhsiyaad koobanaa ku jiray oo farta yaqaano wax qori karay. Qoraalka beddelkiisa marka waxay iyaga cuskanaayeen oo ay wax ku xifdisanaayeen xifdin maskaxda ah, hadal kala guurin Sida awgood gabayadii shaaciriintooda ama gabayaayaashii oo dhan kor ay ka wada hayeen. Maskaxda markii wax qorka iyo wax kale ictimaadkeeda la baro ayaa xifdigeeda hoos u soo dhaca. Laakiin qofka markii wuxuu cuskan yahayba ay xifdin tahay, maskaxda xifdinta waa ku xoogaysataa. Waxaa la dhahaa xubnaha, siduu Ibn Alqayim uu leeyahay, xubnaha jirkaaga xubinta uga adeegsiga badan ayaa uga xoog badnaata. Haddii socod ku badan tahay, lugahaada uga xoog badan jirkaaga. Hadday gacmaha waxa ka qabad aad ugu badan tahay, gacmahaada uga xoog badnaanaya. Tusaale fudud wuxuu kuu tusinayaa gacanta midig waxaan u haysanaa inay ka xoog badan tahay gacanta bidax. Maxaa sabab u ah? Waa waxqabad badida maskaxda. Marka waa xubin xubnaha jirka ka mid ah. Xifdinta haddii la baraaye, xifdigeeda waa xoogaysan, way barani. Marka Carabtu xifdintaas ayay ku xoogganaayeenoo wax qoraalka way ku yaraayeen. Sida awgeed uma ayba baahneen sida badan inay wax qoraan. Wax axaadiid ay noo soo wariyeen dhammaan waa xifdiyeen. Warkii ay war maqlaana maqlaana ma dhaafayn. Waa sabab. Sababta saddexaad, annahum kaanuu laa yacrifuuna alkitaaba. Si u badan yihiin qoraalkaba may aqoonin. Xifdiga oo marka xoog leh maskaxdoodii iyo qoraalkii aqoontiisa oo cariiri uga jirta awgeed ayay xifdiga u ictimaadeen. Marka way u cuskadeen oynan qoraalba uga baahaneen. Reebitaankii oo laga reebay oo ah inay xadiidka iyo qur-aanka ayna isaga darmin, iyo baahida ay qoraal u qabeen ooba iska yareed awgood. Sidaa ayaynan horta xilligii hore, xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta intoodii hore. Taabiciinta saddex darajo wey: kibaaru taabiciin, awsaatu taabiciin iyo sikaaru taabiciin. Marka kibaari saabiciin xilligoodii wax marka qoraalleba ma jirin, laakiin wixii ka soo bilaabo wasat taabiciin ilaa sikaaru taabiciin ayaa qoraalkii marka bilowday. Qoraalkii markuu bilowday oo aathaartii la qoray oo akhbaartii iyo axkaamtii baabab loo sameeyey, wax la tartiibiyey, waxay ahayd markii culammadii faafeen oy fideen oy magaalooyinkii ku dhex baaheen, islaamkii u ballaartay, culimmadiina ay dunida kala aadeen, kuwii jihaad u aado iyo kuwii tacliin u aadaba. Dad badan oo aan muslimiin ahayn islaamkii soo galeen oo soo muslimeen ayaa qoraalkii bilowday. Dhibaato kalena way soo kordhay, waxaa soo daahirtay bidco, bidcatu alkhawaarij, bidcatu ashiica rawaafid, bidcatu alqadariya. Qolahan ayaa soo kordhay oo wado inxiraafan. Waxaan qasab noqotay marka sidii islaamkii saafiga oo nadiifka ahaa loo difaaco in wixii saxda ahaa oo saxiixda ahaa marka la qoro. Taa markay dhacday, qoraalihii ayaa batay. Dadkii nin waliba waxbuu qoray, kutuba aan kala socneen oo axaadiidtii iyo axkaamtii fiqiga iyo isku socan baa la qoray, axaadiid saqiifkeeda iyo saxiixeeda isku dhantaa la qoray, kutuba isku days ahaa la qoray, wax masaaniid la yidhaahdaa la qoray. Masaaniidda waxaa weeye axaadiidta saxaabi kastaba in meesha lagu ururiyo. Mathalan Musnad Abubakr inaan iraahdo cunwaanka, oo wax alle wixii Abubakar uu wariyey xadiid ahaa aanan taxo. Haddana Musnad Cumar aan keeno, wax alle wixii Cumar laga wariyey xadiid ahaa aan baabkan soo geliyo. Haddana Musnad Cuthmaan aan keeno, wax alle wixii Cuthmaan laga wariyey oo rasuulka ka wariyey aan haddana inta ku taxo. Marka saxaabi weliba axaadiistiis oo baab waliba leh, axkaam leh, caqiide leh, taariikh leh, ghaswa leh, wax waliba nooc waliba ah in laisugu aruuriyo oon kala habaysnayn. Nacam, waxaasoo dhan markay dhaceen oo axaadiistii Wax jiri waxaanan jirinba laisku dhex yaacinayo. Ninka Bukhaari la yidhaahdana waxaan oo arkay oo uu akhriyey oo uu ka dhargay, xaraka himmatahu, waxaa marka ujeedkiisa dhaqaajiyey, ku dhaqaaqay siduu u ururin lahaa axaadiid wada saxiix ah oo aan meel laga fargeliya lahayn, siduu u aruurin lahaa. Fikirkaasaa ku soo dhacay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa haddana go'aankiisa usii xoojiyey hadal uu ku yiray ustaadkiisii, sheekhaysii, Sheekh Isxaaq Ibnu Rahawiya, oo markaa la dhihi jiray amiiru lmu'miniina fi alxadiidi waalfiqhi, looga dambeeyey labada fanniba, Bukhaarina sheekhuu ahaa, ayaa xirtii wuxuu ku yidhi: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi haddii aada soo ururin lahaydeen kitaab kooban oo ah sunnadii rasuulka saxiixda ahayda. Waay markan dambe isku yaaca ahayd oo shiico ku jirtay oo khawaarij ku jirtay, dad baa axaadiid been beena iska samaysanaya, axaadiidta mawduuca loo yaqaano beriga ayay badatay, oo nin waliba markaas mabda'iisii ku xoojinaya, haddii khawaarij yihiin iyo hadday shiico yihiinba. Weliba shiicada aada uga badneed axaadiidta been abuurka ah oo ay dhahayaan rasuulka ayaa sidaa yidhi, oo ay markaas ujeedkooda iyo mabda'ooda ku xoojinayeen. Marka axaadiid wada saxiix ah oo kooban haddii aada ururin lahaydeen, uu ku yidhi. Bukhaari wuxuu yidhi: fawaqaca dalika fii qalbii, warka ayaa qalbigayga ku dhacay. Fa akhadtu, waxaan bilaabay, fii jamci aljaamici asaxiix, kitaabka ururintiisa ayaan bilaabay. Kitaabka marka ururintiisa mar maskaxda kusoo ururi way, marna qoraal ku ururi way, mar saddexaadna kitaabka ururiya, isku habee, qaabee, ee baabbaab haddana waxa weeye u tartiibi way, u qaabee. Waxaa kaloo laga wariyey raximah llahu tacaala inuu yidhi: ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam wakaannii waaqifun bayna yadayhi. Waxaan riyo ku arkay, buu yidhi, rasuulka sidii anigoo isaga hor taagan, wa biyadiina mirwaxa, gacantaydana ay ku jirto mirwaxa, bahalkan wax lagu babiyo, adubu canhu, adubu biha canhu, oo aan isaga ku difaacayo. Taa ayaan riyo ku arkay. Fasa'altu bacdu almucabbiriin, dadka riyooyinka fasira ayaan weydiiyey, buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi kaan weydiiyey: anta tadubu canhu alkadiba, rasuulka ayaad been ka difaacaysaa. Ilay maxaa socda? Axaadiid been ah oo dan iid ujeeddo laga leeyahay, dan lagu gaarayo, shiicabha u badnaatee, oo rasuulkaa yiray un la dhahayo. Xadiid saxiixana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Wuxuu yihi ruuxii been igu abuurtaay ama igu been abuurtaa isagoo og maag igu been abuurtaay, booskiisa naar ha ka diyaarsado. Marka walow hadalka haba wanaagsanaado, walow sharcigaba ha waafaqsanaado, in rasuulkaa yiray la yidhaahdo waa arrin halisteeda leh. Sharcigay ku jirtaa sidanay uga jirtaa, haa, laakiin ereygan rasuulkaa yidhi oonan isaga laga haynin halisteeda ayay leedahay. Marka niya samaay ahayd iyo dadaan kusoo jilcinay iyo waxaa weeye qalbiga dadkan ku jilcinay iyo wax meel mare ma ahay. Intuu isaga yidhi oo saxiixa ayaaba ku filan, wacdi ugu filan. Taas marka arrin labaad ayay ahayd oo uu Bukhaari ku dhiirigelisay in arrintaa aan sameeyo. Yidhi: faxamalanii aladii xamalanii calaa ikhraaji aljaamici asaxiix. Arrinkaa waye, buu yidhi, kan igu xambaaray inaan kitaabkan soo aruuriyo oo aan soo saaro.
Nacam, amaa kitaabku xadiid aan saxiix ahayn maba ku jiraba, saxiix oo dhanna isaga kuma koobna. Waa kan yidhi waxaan ka aan xifdisanahay 100,000 oo xadiid oo saxiix ah iyo 200,000 oo aan saxiix ahayn. Kitaabkiisa axaadiidta ku jirta waa wada saxiix, 100,000na ma dhama. Idan kitaabka waxaan saxiix ahayn kuma jiraan, saxiix oo dhanna isaga kuma koobna. In badanoo saxiix ah ayuu uga tegay si uunan kitaabka weynaan oo weynidiisa xisaab dhaaf oo noqonin. Waxaa laga wariyey inuu yidhi maa katabtu fii kitaabii alsaxiix xadiidan, wuxuu yidhi kitaabkan saxiixa ah kuma qorin dhexdiisa hal xadiid ma qorin ilaa iqtasaltu qabla dalika, ilaa waan qabaystaa markaa ka hor, wa sallaytu rakcatayni aan tukada. Axaadiid aan arki doono oo dhowrka kun ah. Wuxuu yidhi xadiid ma jiro oon kitaabka aan ku dhex qoray ilaa intaanan qorin ayaan qabaystaa oon laba ragcadoodna tukadaa oo sunno ah. Dadaal aad iyo aad u weyn wey. Meel kale wuxuu yidhi kharajtu asaxiixa min 600,000 xadiid. Wuxuu yidhi kitaabkan axaadiidtiisa saxiixa ah waxaan ka soo dhex bixiyey 600,000 oo xadiid. 600,000 oo xadiid ayaan ka soo xushay weeye kuwan kitaabka ku kooban. Annaga kitaabka intiisa saxiix ahaabaa nagu weyn, asna wuxuu leeyahay waa mukhtasar oo wax yaroon soo soocay weeye. Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi lam ukharij fi hada alkitaabi ilaa saxiixan, kitaabkan kuma soo saarin ilaa xadiid saxiix ah waxaanan ka ahayn. Wamaa taraktu min asaxiixi akthar, wixii saxiix ahaa oo aan ka tegay aa ka fara badan. Sidaa awgeed sunanka axaadiid saxiixa ka buuxda, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibna Maajah, nacam, Imaamu Muslim, axaadiid badan oonan Bukhaariga ku jirin ayaa isna ku jirta oo wada saxiixa. Kutubaha waa badan yihiin axaadiidta saxiixda oo ku jirtaa, mustadrakaad wada saxiixa ku jira, masaaniid axaadiid badan oo saxiix ayaa ku jirta. Marka saxiix oo dhan ma aha inuu kitaabka ku koobay, laakiin waxaan saxiix ahayn ma gelin wey, waa wada dhay. Nacam, kitaabka noocaas ah ayay ragna na dhahayaan qur'aana nooga filane uma baahnin. Waa cibaaro beena. Kitaabka wuxuu leeyahay fawaa'idooyin kale oo fara badan, axaadiidta keliya ma aha, culuum badan ayuu ku ururiyey. Axaadiid oo midan sanad kale ku mucallaqaad leedahay sanad lahayn, aqwaalu salafi waxay ka yiraahdeen, waan arki doonaa tafaasiir fara badan ayuu soo geliyey. Nacam, sidaas marka ayuu kitaabka ku mutaystay inuu ahaado asaxu alkutubi almusanafa, kutubtii la qoray oo xadiidba ku saabsaneed kitaabka ugu saxsan inuu ahaado, dadaalka ayuu ku mutaystay. Bal waxaa la yidhahdaa asaxu kitaabin bacda kitaab illaahi, kitaabka Allah oo qur'aanka wixii ka soo haray kitaabka ugu saxsanoy wixiisa ugu sugan yihiin way sharciyan. Ummat lislaam min awaliha ilaa aakhirihaa ay qaadatay. Inkastoo baryahani aan aragno kuwa magacii muslimkiina wato, axaadiidna uma baahanayna dhahayo, ma aqaano sida ay islaamkiina uga camal falayaan oo ay axaadiidna uga baahanaynin. Intaas marka waxaan uga gaabarsanaynaa muhiimadda kitaabka. Kitaabkan magaciisa Bukhaari waxaa loo yaqaanaa Saxiixu Lbukhaari, magacaasuu ku caanbaxay bayna almuslimiin, laakiin isagii magacii hore u yeelay kitaabka intaa wuu ka dheeryahay. Magacii kitaabka ku magacaabay Intaas wuu ka dheeraa. Wuxuu ku magacaabay aljaamicu almusnadu alsaxiixu almukhtasaru fi umuuri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Intaasuu koobaa kitaabka. Waa jaamicho kulmiyey. Waa axaadiidtiisa hal baab keliya kuma saabsana, axkaam keliya kuma saabsana, cibaado keliya kuma saabsana. Cibaado hadday tahay, mucaamalaad hadday tahay, taarikh hadday tahay, waa kulmis. Wax fanigoo keliya ku kooban ma ahayn. Saas wuxuu ku yahay jaamic. Almusnad loo tiiriyey wa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo aan dhexda istaagayn. Haddana alsaxiix ahoo wada saxan oo hal xadiid oo daciifa aynan ku jirin. Dhowr xadiidooda Imaam Nawawi lagu, Imaam Bukhaari lagu qabsaday, intana markii dambe tiisii ay noqotay saxiixay wada noqdeen, waan arki doonaa. Haddana wuxuu yidhi almukhtasare la soo gaabiyey fii ku saabsan umuurihii rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo sunooyinkiisii iyo wa ayaamihi. Ayaamihii wuxuu ula jeedaa duulaamadiisii iyo jihaadkiisii ayuu ula jeedaa ayaamihii, kama qaala gayru waaxidin min ahli alcilmi. Marka magaciisa kaas ayuu ahaa. Magacii hore oo mu'alifka uu bixiyey, waxaase uu ku caanbaxay magacan Saxiixu Albukhaari. Isaga iyo Saxiixu Muslimba waa kutubta la yidhaahdo jaawaza alqantara, buundada waa ka gudbeen. Buundadii looga daba tegi lahaa oo axaadiistooda lagu duri lahaa way ka gudbeen. Maxaa talaqat alummatu bilqabuul bilow ilaa dhammaant muslimiintu madaxay ku wada qaateen axaadiistooda inay wada saxiix yihiin oo meel laga durayna aynan jirin. Ha ahaatee casrigan ay soo baxeen dad axaadiistii ayaga ahaa dhaliilaya, wax ka sheegayo, qaarkood yidhaahdo wadaaddo ayaa ku weliimaystaa, qaarkood yidhaahdaan wadaaddo ayaa macnad haweenka ku dulmiyaa oo ku riixaa. Wa calaa kullin Saxiixu Albukhaari waa kitaabka, waa kitaab kulmisaho weyn. Caawa waxaan ka gaari karnaaba iska yar. Axaadiid fara badan aan arki doonaa ayaa ku jirta. Sida aan hadda u malaynayno inuu u fudud yahayna Allah nooga fudaydiyo. Kitaabka ugu horeeyo waa kitaabu Bad'i lwaxyi, kitaabun kayfa bada'a alwaxyu, saasuu ku magacaabay. Kitaabun oo nakira ah, kayfa bada'a alwaxyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sidee buu uga bilowday waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga asalkiisa waxaa weeye waa war qarsoodi oo liisu dusiyo, war qarsoodi ah qof loo dusiyo oo in inta kale maqli karin ayaa waxyi la yidhaahdaa. Marka awxaa ilayhi macnahiisu warbuu ku qariyey, waxaa weye u qariyey oo hoos uga dusiyey. Nacam, muqadimo uma yeelin sheekha kitaabka sida caadiga oo kutubta mu'alifiinta ay hordhac uga sameeyaan ama gogol dheer uga sameeyaan, gogoshaasoo ay kaga warramayaan kitaabkani madmuunka uu xambaarsan yahay iyo ujeedka ay u alifeen. Ujeedka hadda meel kalean kusoo aragnay, laakiin sida badan khaalibka ah kutubta markii la alifayo waxaa loo sameeyaa gogol hordhacyo ah oo mu'alifka ku tilmaamayo kitaabkani wuxuu xambaarsan yahay oo cilmi iyo faa'iide ah iyo sababaha ku xambaaray alifidiisa. Laakiin Imaamu Albukhaari wuxuuse horeyba uga soo ogaanay maahine, toos buu u galay kitaabka. Kitaabka ugu horeeyo kayfa bada'a alwaxyu.
Waxyiga sidee buu uga bilowday rasuulka calayhi salaatu wassalaam? Kitaab walibaan intaasoo baabood ayaa ku dhex jirta. Nacam. Qaala ashaykhu alimaamu alxaafidu Abu Cabdillaah Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim ibn Almugiirata Albukhaariy raximah allahu tacaala, aamiin, allow naxariisto. Waa sax. Wuxuu yidhi baabun weeye, in laysu idaafeeyo baabu kayfa la yidhaahdana waa sax. Baabun muxuu uga jeedaa? Ay baabu bayaani kayfa bada'a alwaxyu ama bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illah. Waa baabkii caddaynta siduu rasuulka waxyiga ugu bilowday. Wa qowli illaahi wuxuu u baab yahay hadalkan Allah jala dikruhu uu ku yidhi: inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Innaa annaga awxaynaa ku waxyoonay rasuulka sharafta lahu, ilayka adiga ayaan ku waxyoonay oo waxyi kuu keennay wey, kamaa sidii awxaynaa aan uga waxyoonay hortaa ilaa Nuuxin aan uga waxyoonnay, wa ila annabiyiina aan uga waxyoonnay min bacdihi isaga gadaashii ahaa. Way nebiyaal badanaa u dhexaysay isaga iyo Nuux. Idan sidan kuwa uga waxyoonaan kuga waxyoonay, sida kuwaas ambiyaa u ahayn ayaad nabi u tahay weeye. Intaas aayaddu wuxuu u soo qaatay lafdiga waxyiga. Xadiidka ugu horeeye, qaala xadathana Alxumaydiy Cabdullaahi bn Alzubayr qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alansaariy qaala akhbaranii Moxamed bn Ibraahim Altaymiy أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فقد كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها، فهجرته إلى ما هاجر إليه. Xadiidan horaan usoo marnay inuu muttafaqun calayhi ahaa. Ha ahaatee Bukhaari tiisuu ka warramaya. Sanadkani axaadiidka loo abtiriyaaye waa waxa been lagu dabargooyey, been abuurtii Shiica iyo wixii lamid ahaa been ay samaynayeen wixii lagu dabargooyey oo ah warkan yaa kuu sheegay, hebel yaa u sii sheegay, hebelkaas yaa u sii sheegay, hebelkaas yaa u sii sheegay, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu tago. Waxa axaadiidta ay ku saxiix noqoto ama ku daciif noqoto waa sanadkan. Dadaalka meesha galay ma yara, raggan taariikhdooda qof qof loo raacaya. Waxyaalaha la raacaya waxay ahayd hebel iyo hebelkan uu wax ka wariyey ma isa soo gaareen, ma is arkeen, isku deegaan ma ahaayeen, yaa hebel waxaan la wariyey, Sheekh hebel uu sheegay xirtiisa kuway ahaayeen, yaa kale hebel maahane xadiidkan yaa kaloo xirtii oo sheegay oo laga wariyey. Mutaabaca cajiib ah waa shuruudaha Bukhaari lagu gaari waayey inuu xadiidka ahaado bilow ilaa dhammaadkiisa mutasil ahaado, waxa uu wax ka warinayaan uu ahaado xaafidun hiqa, xaafid lagu kalsoon yahay, isaga oo kale uu ka wariyo bilow ilaa dhammaad, inuusan lahaynin xadiidkan cilla qaadixa, xillo duri karto sixadiisa, inuusan shaad ahaanoo xadiid kaloo isaga ka xog badan uusan khilaafin. Shuruud aad u adag ayuu u xiray Bukhaari raximah allahu tacaala. Marka sanadkan waa waxa been Shiica dabargooyey, waa waxa diinta Islaamka ay la gaar tahay.
Waxaan kale had meelaha ku hayaanoo diin waaye ay ku dhahayaan, diinta Nabi Ciise ay ku dhahayaan, wax markay dabar go'een kabacdi la qoray, beenguuris wey. Idan sanadkan keliya xadiidka naga maqna maalin intii kale horaan usoo aragnay raggaana. Marka hadda Albaniba qarnigan jooga kutubo saxay oo axaadiid saxay oo ama xadiis daciifinay, maxaa raggana raacay taariikhdooda? Ma aha wax maskaxdiisa ka keenay, wixii raggaani laga yiray oo nuqaadii hora ay ka yidhaahdeen hebel waa hiqa iyo hiqa ma ah, hebel waa daciif intuu ka yahay, raggaasuu xabad xabad u raacayay. Haddii ay raggaas dhammaantood hal nasaq ku soo baxaan, xadiidku waa saxiix. Haddii nin wax laga duri karo uu meesha soo baxo, maalan waxaa dhici karaysa nin awal hore fiicnaa oo maskaxdiisa xoog badneed oo xaafid ahaa oo markii dambe uu waayeelay isku darmay. Waxaa la raadinayaa xadiidkani isku darankiisii ka hor maa laga wariyey mise kadibaa laga wariyey? Isku darankiisii ama cantatabkiisii ka hore haddii laga wariyey xadiidka waa sax, haddii kadib laga wariyay xadiidkan waa daciif, laguma kalsoonaan karo qofka, ilaa qof maskaxdiisa degan tahay maaha. Axaadiid waxaa jirta sheekh hebel yaa ka wariyey la dhahaya. Hebel hadduu ka wariyey xadiidku waa sax, laakiin hadduu hebel ka wariyey, hebel xadiidkiisa laguma kalsoon karo, waa daciif. Sanadkan weeye waxa kala saar, ilaa xadiidkan wuxuu ka kooban yahay sanad oo ah silsiladan abtirka ah iyo matnigan oo ah naska loo tegayo. Naskaas marka wuxuu sax ku noqdaa siday raggan taariikhdooda u saxnaato. Marka qaar waxaa dhici karaysa xadiidka oo matni ahaan macnahan sax u ah in xadiidkii haddana saxiix ma aha, waa daciif la yidhaahdo. Maxaa abtirkiisii ayaa shuruudii laga rabay kasoo aanan waxa weye aanan kaamilin, sidaasuu ku daciifay walow macnihiisaba saxa noqdee. Idan abtirkani waa waxaan cilmu rijaalka la yidhaahdo, raggan barashadooda waa aqoon kaloo dheeraad ah, cilmu aljarxi waaltacdiil. Wax axaadiid inoo kala soo saaro waa saxiix waa daciifna dhahay waa ragga silsiladan bartay, laakiin waqti uma hayno hadda. Dadkana xilligan himadan waxay noqotay take away, soo maaha? Take awaydeena marka waan ku durdurinaynaa ragga macyadoodan u sheegsheegaynaa, waan ka dhaqaaqaynaa. Nacam, raggaas ayaa wariyey buu yidhi Alxumaydi oo Cabdullaahi ibnu Zubayr ninkii la yidhaahdo magaciisa. Wuxuu ka warinayaa Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu ka warinayaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, wuxuu ka sii wariyey akhbaranii buu yidhi Moxamed ibn Ibraahim Ataymi, kan waa sigaaru taabiciin, annahu samica inuu ka maqlay ninkii la yidhaahdo Calqama ibn Waqaas Allaythiy, waa kibaaru taabiciin. Laba taabici ayaa meesha iskula jirta, Ibraahim iyo Calqama. Xirtii waaweynood Ibn Mascuud, wuxuu ahaa Ibn Mascuud. Marka wuxuu ka maqlay Cumar ibn Alkhadaab oo mimbarka korkiisa ku sheegay, khudbo dhexdeeda ku sheegay oo yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahayo: inamaa alacmaalu binniyaat. Xadiidkan meel dhowr meelaan ku soo marnay, kuma dahayno. Wuxuu yidhi acmaashu waxay ku ansaxdaa, jamiicu alacmaal waa cibaadaad gaar ahaan, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, hadduu xaj yahay, wax alla wixiiba waxa weye taaco ah waxay ku ansaxaan bisixati niya, niya saxnaanteeda. Niyada saxnaanteedu waa alikhlaas, wax ina dar alle loola jeedo ayay ku ansaxaan oo ajar looga hela ay wax ku taraan. Wa inamaa likulli imri'in, haddana ruux waliba wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeystay oo dar alle u niyeystay buu mirahooda leeyahay, ajarkooda leeyahay. Waxaadan niyeysan ood iska samaysay waa ciyaar.
Waxaana markii hawsha la gelaya way niyada marka looga baahan yahay, laakiin maraad ka baxday wixii sadaqa Allah iga dhigo, maxaa laysku hayaaba tagee. Nacam. Faman kaanat hijratuhu, jumlada intaan dambe marka sabab ay lahayd baa la yidhaahdaa sababulxadiid. Waxaa jiray xilligaasi qof kasta oo soo muslimaaye muslimiinta Madiine ayuu u hijroonayo kaabayay, ilay muslimiinta tirana way u yaraayeen, tayo ahaanna way u hooseeyeen, niyay haayeen, laakiina tabar ma haynin, tabar ahaanna way hooseeyeen, tiro ahaanna way yaraayeen. Ruux kastoo soo muslimaaye waajib waxay ku ahayd inuu muslimiintaas ku darmado oo kaabo oo iyaga badiyo, cadad iyo cududba uu ahaado, isna cadaadinta meesha uu ku jiraay uga baxo. Hijradaas oo ahayd diintaada laqax ajar ayay lahayd dheeraada. Sida awgeed saxaabadii ka soo haajirtay meelo kale oo Madiine u soo haajirtay oo Madiine degay, intay ka geeriyoodaan hijrada ajarkeeda wuu u soconayay, iyadoo xataa Maka la qabsaday oo gacan islaam soo gashay oo muslimiin maamulayaan, ayaa haddana saxaabadii hijrada ku timid intay Madiine joogeen ajar u socdayo Maka aynan u noqonaynin. Macnaheed kii Maka u noqday ajarkii u socday ayaa ka go'aya. Markaas hijrada sida ayay ahayd. Marka ruuxii hijradaasi ujeeddo diineed u soo hijrooday, alla ugan dhowaansho u soo hijrooday, rasuulkiisa kaabin iyo xoojin u soo hijrooday, ajarkiisa xag alloo ku leeyahay. Ruuxiise dan kale ay keentay, haweenay Madiine uu ka jeclaado daraaddeed u yimid, ama dan ganacso kale Madiine u yimid, ama ma ahee dallacaad doonitaan Madiine u yimid, ujeeddo kaleo dhanba u yimidna, wuxuu u yimid hadduu helo nasiibkii, hadduu waayana wax alla agtiisa ku leeyahay malaha. Sababta marka waxaa la sheegaa nin haweeney Madiine joogta jeclaaday oo reer Maka ahaa, haweenaydan oo Muhaajir la dhihi jiray, ayaa haweenaydaas daraaddeed Maka ugu soo haajiray oo Madiine u yimid. Waa kii loo bixiyey Muhaajir. Maxay ahayd islaantii? Calaa kullin magacaas ninkaasu marka ku baxay rasuulka. Marka maadaama hijrada ay ahayd cibaado ajar badan oo xilligaa taagneed, ilaa maanta ruuxii diintiisa la baxsadaya ajarkii wuu leeyahay oo aan dan kale u aadin. Qurbaha maxaan u aadnaa? Diyaasbaha maxaa loo aadaa? America iyo Yurub maxaa loo aadaa? Bal diintaada iibi way sida badan in badan. Waay meesha aan joogno ayaa ciriiri looga jiraa, meel kasii ciriiri badan soo dhibaato kale ma ahay. Wacalaa kullin marka maadaama arrinta ay muhiimaddaa lahayd, rasuulka marka wuxuu u sheegayey ruuxii niyadaas ku soo haanjiray alla agtiisuu ajar ku leeyahay, rasuulkiisa agtiisa maamuus iyo magac buu ku leeyahay. Waa soo kaabay, xoogu ku soo kordhiyey, cadad iyo cududba waa la yimid, laakiin ruuxii dan kale u yimid oo isagii dantii. Nacam. Wuxuu yidhi faman kaanat ruuxay ahaatay hijratuhu oo ilaa Madiina u soo haajirayay ilaa dunyan yusiibuhaa, nacam, ilaa dunyan yusiibuhaa, adduunyo uu helayo, aw amasena imra'atin yankixuhaa uu guursanayo, ruuxu ujeedkiisa tahay u yimid, magaca hijro ka yahay maahane camalka hijra kama ahee, fa hijratuhu ilaa maa haajara wey. Waxay jirtaa hijradiisa ajar hadday ka siin karaan wixii u soo haajiray daraaddood. Marka xag alle waxba ugama qorno weeye. Kan ku xigay xadatanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf, Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi ninka la yidhaahdo Masri.
Qaala akhbaranaa Malikun, Maalik waa ninka taqaanana imaamka ahaa, can Hishaam ibni Curwa, Curwa ibni Zubayr oo taabici kabiir ah ayaa dhalay, can abiihi oo Curwa ah, can Caaishata oo habaryartii ahayd, radia allahu canha, umi almu'miniin, ana Alxaarith ibna Hishaam radia allahu canhu sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, kayfa ya'tika alwaxyi? Waxyiga sidee buu kuga yimaadaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: axyaanan, marar qaar, ya'tiinii, wuxuu iigu yimaadaa, mithla salsalati aljarasi, gambaleelka danankiisa oo kale, codkiisa ninna dhahayo. Wa huwa, isaga ayaana, ashadduhu calaya, iigu daran oo iigu adag. Fayafsimu cannii, waa iga ruqayaa, iga go'ayaa waxyigii, walxaalu qad waciitu canhu, oo aan ka xifdiyey, maa qaala, wuxuu yidhi, danankii dhexdiisa wixii macnaha ku jira anoo ka xifdiyey ayuu iga go'aa. Wa axyaanan, mararna, yatamathalu liya almalaku rajulan, malaga Jibriilah nin buu iskugu soo kay sawiraa, fayukallimunii, wuu ila hadlaa, fa aciya, waan xifdiyaa, maa yaquulu, waxuu sheegayo ku hadlayo. Qaalat Caaishatu, waxay tihi, radia allahu canha: walaqad ra'aytuhu, waan arkay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, yanzilu calayhi alwaxyu, isagoo waxyi uu ku soo degayo, fi lyowmi ashadiidi albardi, maalin qabowgeed uu daran yahay, fayaxsimu canhu, oo waxyigii ka go'ayo, wa ina jabiinahu, ayadoo dhabankiisuna, layatafasadu caraqaa, oo dhidid la dalaandalmayo, macnaa dhidid oo ka daadanayo. Fasdiga waxaa waye dalaandalka dadka dhiigga looga daadiyo, saas markii loo jexjeexo soo dhiig kama soo dhidhibco, marka dhididkiisa ayaa sidaas u daadanaya ayay tiri. Waa maalin aada u qabow badan, culayska rasuulka uu ku qabto ayaa uu la dhididayay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Nacam. Xadiidkan labaad, Cabdullaahi ibn Yunus ibnu Yuusuf Atenesi can imaamu Malik wey qofku uu ka warinaya, Malik ibna Anas ibna Malik Alasbaxi. Ninka uu ka sii warinayana waa Hishaam ibna Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam, oo Cabdullaahi ibn Zubayr walaalkii oo Asmaa bint Abi Bakar ay dhashay. Marka wuxuu leeyahay Curwa can abiihi, Hishaam ibni Curwa can abiihi, aabihii oo Curwo ah, walaalkii Cabdullaahi saxaabi buu ahaa Curwa, laakiin saxaabinimada sooma gaarine, waa kibaaru taabiciin, madaxdii taabiciintu ahaa. Wiilkiisa oo Hishaam ahaa ka warinaya. Curwo asna can Caaishata oo habaryartii uu ka warinayaa. Ilaa Caaisha Asmaa walaasheed way ay kala bah ahaayeen, Asmaa weyneed. Caaisha oo ahayd umma almu'miniin radia allaahu canha, mu'miniinta hooyadood, maxaa yeelay xaasaska rasuulka oo dhan ayaa ummadda hooyo u ahaa, xagga ixtiraamka iyo guursi la'aanta ayay hooyo uga ahaayeen, suu Rabbiba Qur'aankiisa nooga sheegay: waaswaajuhu ummahaatuhum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum, ay fi lxurmati wa cadamu nikaax ama zawaaj. Caaisha radia allahu canha marka waxay leedahay ana Alxaarith ibna Hishaam, ninka la yidhaahdo, ninkan Abujahloo la dhashay, saxaabigan Abujahaloo la dhashay, Hishaam ibnu Alxaarith ibnu Hishaam, Ile Abu Jahl wuxuu ahaa Camr ibnu Hishaam magaciisa saxda ah, kana waa Xaarith ibnu Hishaam. Xaarithkan ayaa marka weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabka uu waxyigu uga yimaado. Waxyiga noocyo kala duwan ayuu uga imaanahayey, inta laba nooc kaliya lagu sheegay. Marka rasuulka wuxuu ku yidhi markii uu yidhi kayfa ya'tiika alwaxyu, wuxuu ku yidhi axyaanan maryaha qaar ya'tiinii wuxuu iigu yimaadaa cod sida codkii dananka birta oo kale ah. Wuxuu iigu yimaadaa mithla sida salsalati aljarasi, dananka gambaleelka oo kale, codkiisa oon garanayn dhaya buu yidhaahdaa. Wa huwa isaga ayaana ashadduhu ah kan ugu daran calaya, igu culayska badan. Waxaan arki doonaa haddii Ilaahay gaarsiiyo, ma aqaano inuu Bukhaari warinayo, saxaabi yidhi rasuulka anigoo la fadhiyo oo bawdadiisa tayda dul saaran tahay buu waxyi ku soo degay. Culayskii i qabtay waxay sigtay bawdadaydii inay riiqanto culayska, way tan rasuulkaa korraysay. Marka wuxuu yidhi midkan ayaaba igu darnaa oo codkii dananka gambareelka oo kale ah, oo fayafsimu markaasi waa iga go'aa cannii, anigu xaggayguu ka go'aa, walxaalu qad waciitu canhu, iyadoo aan ka xifdiyey wixii uu waday oo macnaha waqad waciitu maa qaala, wuxuu yidhi anoo ka xifdiyey. Wa axyaanan mararna yatamathalu liya almalaku rajulan, malagga waxyiga ii keenayay nin buu iskugu seekay sawiraa. Marmaryaha qaar saxaabo u yaqaano sida Khaliifata ibnu Kalbi maxay ibnu Daxya alkalbi oo kale ayuu iskugu soo sawirayay. Waa annaga ku aragnay xadiidkii dheeraa oo Cumar oo maraatib alislaam looga hadlayay, alislaamu waliimaan walixsaan, waa kii uga yimid suuro bani aadan oo xataa saxaabada ay arkeen oy dad moodeen. Wuxuu yidhi mararka qaar marka malaga wuxuu iskugu kayso sawiraa rajulan nin, fa yukallimunii wuu ila hadlaa, fa aciya waxaan xifdiyaa maa yaquulu wuxuu sheegayo, wuxuu ku hadlaya waan fahmaa, toosuu xifdiyaa. Marka qaalat Caaishatu radia allahu canha oo arrintaa ka marakacayso waxay tidhi walaqad ra'aytu waxaan arkay hu rasuulka oo yanzilu calayhi alwaxyu oo waxyi kusoo duldegayo fi lyowmi ashadiidi albardi, maalinta maalin qabowgeed uu daran yahay. Xijaaz ilaa maantada la joogo dunida oo dhan ay kululaatay oo laleeyahay isbeddel cimiladeedaa jira, ayaa xilliyaha qabowgeeda lafaha ku riqaya, kuleelkoodana waa daran yahay, qabowgeeda ilaa maantana waa daran yahay. Beriga maxaad u malaysay? Marka maalin qabowgeeda uu daran yahay aan arkay bay tiri idoo waxyi ku soo degayo oo fayafsimu canhu uu ka tegayo ka go'ayo, walxaalu ina jabiinahu layatafasadu caraqa, iyadoo dhabankiisana uu dhidid la dhibcaayo. Nacam, waqtigaa ku darsanay miya? Xadiid athalith in sha allahu tacaala. Cashirkeen dambe ha noo ahaado. Waxaan isku daynaa inaanan ku fogfogaanin oon dhex gelin, waxyar inoon dusha ka marmarno.